الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. إخوة الإيمان، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Diinteenna waa diin xasuusin. Maanta waxaan isxasuusinaynaa aayaadka ayaa laba qaybood: aayaat alqur'aaniya iyo aayaat alkowniya. Aayaadka koonka ku yeelaan oo fiirihiina la leeyahay, koonkan afar ayaad ka kooban yahay, afar koon waaye. Midkan annaga aan ku noolnahay oo kownul falag ayaa la yidhaahdaa, wada socdo meeraa kulligiis wada socdaan, waa midka ugu yar waaye. Waxaa ku xiga koonka samaawaadka oo markii loo fiiriyo kanaan ku noolnahay, dhulkan oo dhan oo shilin yaroo meel la saaro macnaa la ekaanaya. Waxaa ku xiga koonka kursiga ayaa ku xiga, oo labadaas markii laisku duubo ayagana macnaha noqonayeen wax yaroo meel. Waxaa u dambeeya koonka afaraad, carshiga koonkiisa, oo waxaan oo dhan markii loo wada fiiriya gugul weyn oo meel macnaha shilin laga saaro oo kalaatuu noqonaaye. Koonkaas aayaadkaas ayaa la fiiriye, ina fii khalqi samaawaat wahaakada. Aayaadka fiiriye. Aayaadka waxaa ka midi aayaad annaga macnaha calaamaad iyo adile annagu bini aadanka nagu tacluuqdo oo inaan ku baraarugno oon Ilaahay ku shukrin loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Arladan waxyaalo cajaa'ib badan oo aayaatulkowniya ayaa ku rakibin. Haddaad sii fiirise xidigan arlada oon deganna, 31% biyaa fadhiya, 31% biyo ayaa fadhiya. Inta angegan boqolkiiba waa 29. Ilaahay baan ku shukrinaynaa biyahaas inay nagu soo butaacin oo ay badahaad nagu soo furmin ana Ilaahay ugu shukrinaynaa. Caalamuljamaadaad oo wax angeganaad ka kooban yahaa dhulku, caalamunabaataad, geedaha iyo cawska, caalamulxayawaanaad, nafleydaas, caalamul insi. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Koonka intii la gaaray naftiinna aayaad ayaa idinka muuqday, aayaadkaas ma fiiriseen? Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadda haddii aan isbaarno oon toosh isu qabanno oon xibneenna firfiirin, annagaa isla yaabayn. Walaalayaal, fiiri wax yar. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin, biyo wasakh eh oo mahiin eh oo macnaha aan la jecleen soo idinkama aanan abuurin. Waa inaan dib isu noqonnaa, maxaa laga abuuro? Aayaddan Qur-aanku waan akhrinaa, laakiin annaga aynala warramay. Mar kastoon aayadda warmayno, macnaa akhrinayna, maxay leedahay? Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo layska tiraa oon la jecleen, wax yaroo mini ah, bilcaantaa iska tirtiri, ragga aad iska tirtiraa oon la jecleen, soo idinkama aanan abuurin. Balaa yaa Rabbi, Ilaahayo waa ictiraafsanna. Nacam. Afara'aytum maa tumnuun, biyahanaad tuuraysaan sidii gantaalka camal. Haweenka markaad u tagtaan, biyahan daf idinka dhahaaya oo raximkii ilmogaleenka haweenkaad ku tuuraysiin, a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Ma annagaa abuurnay oo wiil iyo gabar ka dhignay mise idinkaa abuurteen? Subxaana Allah, Ilaahay annagu maba abuuri karnaba. Biyahaas markii nooga soo baxayana naga dambayn, dharkan baa la kala qaadanaa, inay ilmo noqonayiin, inay soo gudoomaan, inay fuuntoobayiin, maba ka warqabnaba. Meeshaas naxtin mujeedaa, meesha waa naxe waryaaha.
Ilmahaas ma adigaa meeshu ku abuuri mise annagaa abuurna? Cunugaydi, wiilkaydi, gabadhaydaad ku haysaa, biyahaas kaa fakanaay, ma adaa meesha ku abuuri mise annagaa abuurna? Allah, Rabbiyow, adigaa abuuri, waana kugu shukurnaynaa. Aayaddan kala baldhegaysi, annagaaba iska warqabin binimiyo, ballaan dib isu baaran. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Bini aadanka ha fiiriy, maxaa laga abuuri, inta iska imaadi. Waxaanu isfaannaa rag ii bilcaan, aniga anigoo hebel aniga ku hay, inta iska imaaday. Khuliqa min maa'in daafiq, biyo oo daf dag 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 leh oo qofka markii ka imaadayiin oo gadlonaaye, degdeglaynaaye. Yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, biyaasoo hooyada xibnaheeda qayb ka mid iyo aabbaha xibnihiisa qayb ka mid ka soo dareerayiin. Dareerahaas ayaa macnaha amshaajin, waa laisku qasaa weliba. Aad u dhegaysi, meeshaas ka imaada iskama warqabtid, aad u dhegaysi. Waa laisku qasay. Markii laisku qasay oo meel la dhigay, meesha la dhigay maxaa ka dambeeyey? Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Biyo saafi asalka hore, macnaha carro saafi. Shaygan haddii shaqshaqo loo dhiga, ciidan shaqshaqo loo dhiga, amaba in biyahan wasaqda laga reebaayo, inta saafidii noqoto hoos u soo baxday ayaa sulaala la yidhaahdaa. Abuna Aadan markii carro oo iska qoyon oo dhiiqo weyn lagama abuurin, carrada waa la sigsigay, carro oo saafi ayaa la qasay, meel ayaa la dhigay. Intaas ayay salsaal ahayd, intaas ayay dhiin ahayd, intaas ayay saas ahayd. Nacam, meeshaan asalkiina aan ka keenno horta carradan qaraabo ayayna hooyadan ayaydeen waa mujeednaa, hooyada ayaydeen waaye. Umma jacalnaahu nudfatan, ubadkiisa waxaa laga dhigay nudfa, mini yar, min maa'in mahiinin, min maniyin yumnaa, min nudfatin fii qaraarin makiinin, meel dugaal ah, meel sugun oo dabayl ayn gelaynin, aarye ayna gelaynin, oo macnaa wax ay qorax taabanaynin, biyo ay taabanaynin, oo makiin dugaal eh ayaan dhignay buu leeyahay. Subxaan Allah, meesha meelaan ka warqabna ma annaga, xataa hooyada uurkale nafteeda kama warqabtay. Qaraarin makiinin ayaan idin dhignay. Maxaa ka dambeeyey? Uma khalaqna nudfata calaqa. Cadkii yaraad oo malaxdaheed oo macnaha candhuufteed, candhuufta malaxdaheed ayaan ka dhignay calaqatan, cad yar oo hilib eh. Meeshaan soo marna mujeedaa, meeshaan soo marna cad yar oo hilib eh. Fa khalaqna alcalaqata mudqa. Cadki yaraay oo hilibkahay 40 biri meelahaas markaas yeeli waa la bedelay, cad yar oo hilib ayaa laga dhigay. Fa khalaqna almudqata cidaama. Cadkii hilibkahay ayaa warshadii Ilaahay waa adiga naftaada meel kale ha fiirinaya, meel kale fiiri, meel kale ha fiirin. Cadka hilibkahay ayaa lafo laga soo saaray. Subxaan Allah, lafahan intaa laga keenay, lafahan aan la jibin karin, lafahan cadkaas hilibka laga soo saaray. Inta tanu bixi, lug ka dhig, tan lug ka dhig, tan laftaan madax ka dhig, tan waxaas yaa suubi warshadaas intaad la eg fiiriye. Adiga maxaa talood ku laheed? Maxaa codsi ood ku laheed? Maxaa application ood ka qoratay arrintaas ayada? Maxaanaad ka warqabtay arrintaas ayadii? Alaabtaan lagugu rakibaaye, alaabtaan oo spare aan lahayn, alaabtaas, subxaan Allah. Nacam, maxaa ka dambeeya markaas ayada? Fakasawna alcidaama laxma. Lafihii ayaan waxaan ku duubnay hilib ayaan ku duubnay. Lafaha waxaa lagu xirxiray seed, mataqaanaa, sida salagii oo kalaatay e ayaa ka soo koreeya jirkeenna. Takhaatiriinta markii ay ku tusaan waxaad arki jirkeenna oo dhan wax salag oo kalaato oo xididaha ku wareegsan. Xididiyaa lagu wareeji, inta keen, inta keen, keen, mid maskaxda ka soo baxa ilaa lugta socona, mid yar oo gaaban, mid dheer, mid jiifin, xididahaas sidaas loogu duubi. Kasowna alcidaama laxman, hilib ayaa kor lagu saari, hilibkii maqaar ayaa kor laga soo saaray. Allahu akbar.
Uma ansha'naahu khalqan aakhara. Waa kan qof kaloo bini aadan, wixii hadda candhuufta ay meeshii yeeli asaga maba aha, cadka hilibka ay asaga maba aheen. Waa kan anigoo ina hebele, anigoo heblaay, waa kan khalqan. Watabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin, watabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Fainaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin. Allah subxaanahu wa tacaala midaasoo amshaajin ih ayaad hilib ii lafa ka soo saari, murakabatin wa mashduudatin bixibaali alcuruuqi, ayagoo lisku rakibi. Laftaan ii laftaan yaa madaxa isu saaray? Lafahan madaxa ku jiro yaa isku rakibi? Lugtaan iyo lugtaan yaa madaxa isu saari? Haddana waxaa lagu wareeji. Adiga naftaada bal isfiiri, bal taabo meel meel, adiga naftaada taabo. Subxaanahu wa tacaala. Intaas markii noogula suubi, ma iska warqabtaa miqaa albaab oo kaa furan adiga? Tiri bal hadda. Allah subxaanahu wa tacaala sagaal albaab ayaad noo yeelay. Intaas markii nagala dhigay sagaal baab, ma kugu taallaataa sagaalkaas haddaad macnaha haysin? Laba baab, laba albaab waxaa waaye lisamci, maqalkaa loo yeelay, albaabkan iyo albaabkan. Alow waa kuwan ku hayaan. Laba albaab waxaa loo yeelay aragga. Meeshaan albashiinta meaan ku rakibin laba albaab waaye markaas ayadii. Laba albaab lishummi, udugii iyo ursugii iyo caraf qaadashadii iyo waxaan waa urayiin, meeshaan ayaa laga dhigay. Laba albaab waxaa laga dhigay wixii ku dhibaa oo haddaa lagugu xayiray dhibaato kuu keenayiin ka soo bixitaankooda, meel kaadida ay ka bixi albaabkoo iyo albaabkoo saxaarada. Wax yar hadday kugu xirinto waa kuu dhammaato markaas ayadii. Allaahu akbar. Albaabahaas waxaad codsata ma ku jiraan? Waxaad kharaj bixisa ma ku jiraan? Waxaas tala ku laheed ma ku jiraan markaas ayadii? Allaahu akbar. Albaabka u dambeeya, sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Albaabka u dambeeya waxaa waaye waa albaabkan oo macnaha ay cuntada gelaysa, albaabkan ay cuntada gelaysa. Sagaalkaas albaab ayaad Alla subxaanahu wa tacaala kugu rakibi. Waxyaalka la yaabka leh, albaabka cuntada iyo cabbitaanka ay macnaha ay marayiin, sagaalkaas albaab ayaa lagaa furi oo lagu suubi in aan Ilaahay ku shukrino darteed. Waxyaalka la yaabka leh, dhagihii waxaa la geli giriis gooni ah oo qareer ah aa dhexdooda ku jiro. Fiiri, dhagahaada ma ka warqabtaa? Yaa ku shubay giriiskaas? Wax allaala wixii gala waa ku duubsan. Baadiyi markiin joogni waxaan dhihi jirin bahal dhukaa la dhahaa, qashinkaa iska soo bixin jirin, iyadoo walax ku duubtaa soo bixini. Dhadhankooda waa gunu, waa qareer. Indhihii waxaa lagu shubay giriis oo macnaha biyo oo dhanaan ah. Dhanaan waayo, waxa macnaha dhanaan waayo. Wax allaale wixii ishaas gala in ay adigoon ka soo bixin ay wareejiso, ilaan shayga dhanaanka waa dilaa. Yaa ku shubay? Ma ka warqabta arrintaas? Ma fiiris? Sankii waxaa lagu shubay giriis oo macnaha shiiraaye oo kuwaas la nooc aanan ahayn, kuwaas aan la nooc ahayn. Intaas ma ka warqabtaa in macnaha oo kala nooc nooc oo lagugu shubay? Tabaaraka Allaahu axsanu alkhaaliqiin. Subxaana Allah. Nacam. Afka oo meeshay cuntada iyo cabbitaanka aad galaayeen, ayagii waxaa la dhigi biyo macaan ah. Biyo macaan ayaa la dhigay. Wax allaala wixiis qofkan cunaaya in ay qasaan oy cajiyanaan oy qooyaan oo markaas ayada oy liqaan. Haddaa qareer laga dhigi lahay ama dhanaan laga dhihi lahay, dhuunteen wax mara lama arkeen. Wax kasta oo afka aad gelisa biyahaasaa looga tirigelay, ayagaa qoynaya, ayagaa shiidaaya, ayagaa qooya, markaas macaan ah laga dhigay. Nimcadaas ma fiirisa adiga? Alxamdulilaahi ma dhahda markaas ayadii? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Nacam, afku waa meel cajaa'ib badanaa laga dhigay. Cabbitaanka albaabkiisa, cunitaanka albaabkiisa, meesha laga neefsanaayo albaabka laga neefsanaayo, albaabkii laga warramaayo, Iyo carabka oo turjubaanahay meeshaad yeella. Xataa carabkan waa khatar xubnaha bini aadanka eh, siduu rasuulka leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, subax kastaba xubnaha waxay ka eed sheeganayeen carabkaana ay leeyihiin, kabacdi ay ka eed sheeganayeen. Waatan uu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadka wax afgumbow looga daadinayo carabkan waxay gooseen. Carabka khatartimiisi intee albaaba lagu wareeji? Ilkaha ayaa laba dhinac laga dhigay, faruuryaha ayaa laga dhigay laba albaab. In la kontaroolo ood carabkaada kontaroosho darteed ayaa labadaas albaabo waaweyn gaarasha laga ilkihiha lagu dhuuji celi ayaa lagu dhahay faruuryihii. Waxaa ku soo xigay dembihaan markii loo kacaa indhaha ayaa ku soo xigay. Ilaa network waa kaas, waxaas fiiri, waxaad cad fiiri, waxaad madow fiiri, waxaad qurax daran fiiri. Ayagana daboolaa loo yeelay, laba dabool oo dhab, yaquduu min absaarihim liyaqdulna, daboolkaas inaad ku korontaroosho. Dhagaha albaab looma yeelin dhagaha, maxaa yeelay kuwaas kale waa ka shar yirihiinoo dhibkaad carabka keenaa dhagaha ma keenaan, dhibka indhaha keenayiin dhagaha waa ka shiryihiin. Kuwaan dhibkiisa darteed laba albaab ayaa lagu dhuftay, kuwaana hal albaab ayaa lagu dhuftay, laakiin dhegihii alxamdu lilaah waa ka dhib yiryihiin. Markaas ayadii afka maxalulcajaa'ib ayaad noqday. Markaas ayada carabkan waxaa waaye waa turjubaan, qalbigan ra'iiskii ayaas turjubaankii yahay. Maasha Allah, carabka waxaa laga dhigay hilib, lafkuma jirto, seedkuma jirto, hilib ayaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Xigmada ku jirto fiiriye. Xibnahan kale hadday dhaqdhaqaaqaan waa daalaan, laakiin asaga daali mahay. Adi baaritaan ku sub, ma daalay. Haddii lafku juri laheed waa daali lahay, soo ma ahayn? In aanad daalin xibnaha oo dhan markii la baaro, xibintii aan tacaaboonaynin oon daalaynin oo caajisaynin carabkaas waay. Marka saa darteed ayaa hilib laga dhigay jilacsano ku markaas ayadi. Nimcadaas alxamdulilaahi ma dhahde, Ilaahay maku shukrisay markaas ayada, mu'minow? Nacam, carabkaas waxaa haddii ka jeer dhexdiisa wareegaayo afkaas biyi macaan badan ayaa la dhigi, lagama dhigin biyi oo dhanaan eh kuwa isha oo kalaata, biyi qareer eh sidii kuwa dhagaha oo kalaata, biyi shiirayiin oo urayiin kuwa sanka oo kalaata lagama dhigin. Afkan dhexdiisa waxaa lagugu yeelay ilka oo qaar minshaar ay yihiin, kuwaan hormaar ruf ay siinayeen, bilaabo waaye, bilaabo waaye. Haddana macnaha sidii mishaarta ay u goynayeen, gowsihiin waxaa waaye shiidmaro oo kalaata, sidii mashiinta oo kalaata. Mar waxaa lagaaga dhigay macnaha bilaabo wax goynaaye, mar mishaaraa lagaaga dhigi, marna shiidmaro ayaa lagaaga dhigi. Allaahu akbar. Caloosha maqaasiinka raashiinka iyo cuntada ayaa laga dhigi. Dhegihii waxaa laga dhigay war isgaarsiin, halow saaxiibul akhbaar macnaha. Indhihii waxaa laga dhigi baaritaan iyo wixii in la arkoo dhammaalo ayaga ayaad ku arkaysaa. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Aayadda hore waxay ahayd lacallakum tashkuruun. Waxaas waxaan idinkugu rakibnay in aad igu shukridaan darteed. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Intaasoo nimco waxaa lagugu rakabay inaad Ilaahay ku caabuddo. Indhaha, dhagaha, carabka, xibnaha, kulli in Ilaahay lagu caabudo ayaa loo siiyey. Lacallakum tashkuruun, in aad igu shukridaan darteed ayaan idiin siiyey xibnahaas. Nacam, annicma laa yucraf ilaa bacda zawaaliha. Xibnahan aan sheegnay waxaan garanaaye xanuunka iyo qiimahooda ninkeenan haysanin. Haddii adiga laiskugu kaa daray ood kulli haysate, mu'miniinta qaar aan indhihii haysanin, qaar aan dhagihii haysanin, qaar ayaa macnaha nimcadaas, qaar ayaa baybka kaadida ay macnaha socodsiin la, qaar ayaa baybka saxarada ayaa socodsiin la, qaar ayaaba macnaha sankooda waxba suurinayno, xaar iyo baraafuun aanan kala aqaanin markaas ayada eh. Nacam, nimcadaas inaan Ilaahay ku shukrino darteed ayaa looga tirigalay. Nacam, ikhwat aliimaan, aayadda kale waxay leedahay Haddii inaan Ilaahay ku shukrinna xibnahaas noola sii, ma ku shukrinna mise kuma shukrin adiga? Laakiin waa ku shukri aad leedahay, Ilaaha kaa warbixinaa maqal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Iguma baanaa shukrinin. Yaa yidhi sidaas? Allah. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiilan. Xibnihii aadna sii ood nagu rakabay in aanan lagu shukrin, Ilaahay asagaa sheegay, asagaa cadday, asagaa nagu rakibay inaan ku shukrini weyne, asagaa sheegay. Nacam, huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida qaliila maa tashkuruun. Waa aayad kale, qaliila maa tashkuruun. Biniaadanka abaaldarradaas qababa markaas ayada arwaaxdiisoo dhanaa laisu keenay. Waxaan koonku noolo cadiini madow e rag iyo bilcaane ayaa laisu keenay. Meel fayl ayaa laga alastu birabbikum ayaa la dhahay. Qaaluu balaa ayay dhaheen. Ayay dhulkaanaa la keenay. Waxaas maba ka warqaan, waxaanoo gaale, waxaanoo caasi, Ilaahay Rabbigaa inaata waa ku caabudaynaa ayay ballan qaadeen. Haddaana waa kuwaan markaas ayada Ilaahay ma jirin le markaas ayada Ilaahay. Mu'minow, qofkaa mu'minkii nimcadaas lagu siiyey in aanad ku shukrinin, Ilaahay ayaa ku sheegay, wuxuu leeyahy qaliilan maa tashkuruun. Nacam, ikhwat aliimaan, badankaada bal baaritaan u ciili. Beledkan aan deganah waa badankeenna. Badankeenna madaxaas leeyahay, shaqaalana waa leeyahay. Madaxda badankeenna waa kuwee? Jirkaada bal dib u baar haddaa lagu imtixaan. Mas-uuliinta badankaada xibnihiis iyo mas-uul, saddex mas-uul waaye. Badankeenna saddex ayaa xukunto. Nacam, saddexda lambar kow waxaa waaye alqalbu, wadnaha. Ra'iiska koobaad wadnaha waaye. Badanka amarkiisa oo dhan ninkii macnaha jeeminku asaga waaye. Qofka bini'aadanka markuu naf la gelinayo, ximinta dhaqaaqe, ximinta ugu horaysa asaga waa. Markii nafta laga bixinayana, ximinta qabowdo oy nafta ka bixaysa, ximinta macnaha koobaad asaga waaye. Ra'iiskaas waa mid. Ra'iiska labaad waxaa waaye alkabadu, beerka. Beerkaas waxaad u xil saariya bini aadankan oo xididiisa oo dhan iyo jirkiisa ninkii dhiigga u qaybinayaa waaye. Qaybta oo masruufka iyo biilka ninka uu xil saaran yaa waaye? Beerka waaye. Midda saddexaad addimaaqu, maskaxda waaye. Maskaxda waaye oo u xil saaran bini aadanka ixsaas iyo dareen iyo garasho oo dhan ood bini aadanka lor iyo nacfi. Saddexdaas ra'iis ayaad badankaada leeyahay markaas ayada. Waxaan kale shaqaalo ayay noqonayeen markaas ayadii. Allahu akbar. Xibnaha rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay in 360 xibnood aad jirkeenna ka kooban yahay ama mifsalan markii loo kaca. Laakiin takhaatiriintan hadda baaritaan ku suubisay jirka bini'aadanka waxay leeyihiin xibn laf ahaan markii aana xisaabeen 248 lafood ayaan helnay. Qalad ay suubiyeenoo lafahan yar oo faraha waa ka tageen. Jointigan maartaan fartaan miiqaa ku jirto, kuwaas kuwaan dhadheer keliya ay xisaabeen. Kuwaas haddaa lagu dara waa sida rasuulkeena suuban ay sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ayaga laf laf oo laf dheerta markii ay tiriyeen waxay ka dhigeen 248 ayay ka dhigeen, laakiin lafaha yar oo xubnahan yar kuma ayna dirin. Subxaan Allah, subxaan. Nimcadaas oo dhan mu'minow waa haysataa. Waxa lagu siini waxaa waaye lain shakartum la asiidannakum. Haddaad Ilaahay nimcadaas ku shukrin, Ilaahay waa noo badinaa. Haddaan ku shukrini weeyine, indhahan waa la qaadaa, nimcayaalkaasoo dhan ayaa la qaadaa. Shukrigina waxaa waaye saddex shay: nimcada Ilaahay aad ku sii oo carabkaada laga maqla hanaa'an wa ictiraafan. Ood koow, nimcada Ilaahay aad ku sii oo maxabadeeda qalbigaada laga arka. Saddex, nimcada Ilaahay aad ku sii oo dhaacadeeda iyo inqiyaad iyo dhaaca lagaa hela markaas ayada. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay addoommahan la cadaaba oo naarku macnaa ku shumayiin: maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Nacam, Ilaahay maxaad cadaabkiinu ku fali lahay Maxaan dan miyaan ka geli lahay haddii Ilaahay iskaga shukrin leedeen? Ikhwat aliimaan, annagaabana iska warqabin inaan isku noqon. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaad ayaa idinku rakiban. Hal taraa min fuduur maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin. Labada dhigood isu cabir, ma kala dheer yihiin? Labada gacmood isu fiiri, ma kala dheer yihiin? Intee tafaawud aad ku aragtaa? Inteed macnaha ka sheeganahaysaa oo Ilaahayow meeshaan waxbaa ka dhinay inteed leedahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Waa lagu istaaji sidii xoolihii oo kalaata, saan dadab lagaama dhigin markaas ayadii. Sidii baallihii oo kalaata beerka ku soco laguma dhigin markaas. Sidii shimbirihii oo kalaata buubbuub laguma dhigin. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Aladii axsana kula shayin khalaqah wabadaa khalqa alinsaani min diin. Nacam, subxaana fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Suuraddaa suuradda lagugu rakaba kugu habboonood waay. Haddaad ku madoobeeye, haddaad ku caddeeye, haddaad ku dheereeye, haddaad ku gaabeeye, waa tii kugu habbooneed waa markaas ayadii. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaat alkowniya, aayaat albadaniya ayaa aayaadkan oo macnaha waxa la koobi karaayo ma aha. Wax yar un baan ka soo qaadanay intii bini aadamka jirkiisa aad maraaye. Haddii macnaha aayaadka ka sheekaynaa lasoo qabta haddii la yidhaahdo, wax la koobi karaayo maan, ikhwat aliimaan. Marka waa inaan ictibaar qaadanaa, waa in aan xibnaheen Ilaahay ku shukrinaa, waa in aayaadkaas aan dib u baarnaa, waa in aad qof walbow meeshaad ka imaaday aad ogaataa markaas ayada eh. Nacam, laqad khalaqna alinsaana falyandur ilinsaanu mima khuliq. Markii lagu leeyahay isfiiri, intees ka imaaday, maxaa lagaa abuuri? Min maa'in daafiq. Kibirkuma bannaana markaas ayada eh, maxaa yeelay shalay biyo oo layska tirtiraa ayaa lagaa abuuri. Meesha aabbaha aad ka kaadinaay oo najaasada kaadi laheed ayaad soo martay. Mar dambena meeshay hooyadaa ayay macnaha ka kaadinaysay ayaad soo martay. Haddana bakti ayaa kuu dambaynaa. Intaas unbaad ka dhaxaysaa ee Allah cibaadada maxaa ka wanaag badan oo Ilaahay la caabudo oon Ilaahay ku shukrino. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ikhwat aliimaan, nimcadaas Ilaahay bal tiribi markaas ayada ma tirin karaysiin. 360-kaas xibnood wuxuu leeyahay Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, subax walba haddaad caafimaad ku barida inaad Ilaahay ku shukriso oo sadaqa ka bixiso ayaa lagaa rabaa. Sadaqada noocyaal badan ay ku bixaysaa. Waxaa kaaga wada filnaanaye laba ragcadood amaba afar ragcadood oo salaatuduxa ayaa kaaga filnaana ayaa la yidhi. Muminow, nimcadaas Ilaahay ku shukri, indhaha Ilaahay ku shukri. Dad badan oo mu'miniinta taababal Allah maxay mu'miniin macan badan ay ka maqan yihiin indhahan ood macnaha khayrka ku fiiri, shartana ka laab. Markaas ayada isbayr ma lihin haddaad midoo ay kaa tagte, laakiin laba ayaa lagaaga dhigay. Laba midoo hadday kaaga tago isbeerka, midaan kalaa kuu noqoni. Labadoo haddaad beesho markaas khatarteeda ayaad leedahay. Xibnaha xibinta taranka unbaan isbayr lahayn, inta kale isbayr laba laba ayaa lagu siiyey. Gacantan hadday kaa go'do, gacantoo kale ayaad iskaga maamulaysaa. Alxamdu lilah, shukran laka yaa Rabbi. Ilaahay aan ku shukrinna oo meel kale intaad fiirin laheed biljirkaada xisaabi, xagga tag, ximin ximin isu fiiri, xididahan fiiri, waxa lagu saara fiiri, adi naftaada markaas Ilaahay ku shukrinaysa. Alxamdu lilaah, intaan hebel gacantaan ma qaba, hebel fartaan ma qaba, hel ishaan ma qaba, hebel lugtaan ma qaba, intaan Ilaahayow shukran laka yaa Rabbi ayaad daysaa. Marka ikhwaat aliimaan, nimcada Ilaahay aan ku shukrinna. Waxa noola siinay waa cibaado. Haddaan ku caabudo weyne, walain kafartum ina cadaabii la shadiidun. Cadaabkayda waa dariya. Cadaabkana in intiqaam iyo aargudsi aad noqdo, cadaabul macnaha iyo kirbaash iyo halaag inaad noqdo, iyo cadaabu ta'diib. Dadka mu'minka dhibka loo geysana waa ta'diib, waa lagu edbaynaa, balashmayn iyo maraadi iyo ganaax waaye. Laakiin gaalada koodooda waxaa waaye cadaabu macnaha intiqaam waaye. Markaas ayada Ilaahay aan ku shukrina. Alaa salluu wasallimuu cala anadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fii kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu.